Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka shiray arrimo dhowr ah oo la xiriira xaaladda haatan uu dalka marayo. Faahfaahinta warkaasina waxaa eegaya Xasan Kaahiye.
Shirka golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, islamarkaana lagu meelmariyey ajandayaal dhowr ah, ayaa dhanka kale waxaa lagu magacaabay hanti dhowraha guud ee qaranka, kaa oo bedeli doona hanti dhowrihii hore ee xilka laga qaaday Doctor Nuur Faarax. Hanti dhowraha guud ee la magacaabay ayaa lagu magacaabaa Maxamed Cali Afgooye, waxaana la tilmaamay in wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu soo jeediyey in hanti dhowraha guud ee qaranka loo magacaabo Mudane Maxamed Cali Afgooye.
Golaha wasiiradu waxay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen oo wasiirka maaliyadda uu soo jeediyey in Maxamed Cali loo magacaabo hanti dhowrka guud ee qaranka. Maxamed Cali waa shakhsi haysta shahaadada masterka oo loo yaqaano MBA-ga, sidoo kale shahaado accountancy ka haysto bachelarkiisa, haddana ka shaqaynayey dowladda Maraykanka, gaar ahaan Washington. Muxuu ahaa dowladdeedii ayuu ka ahaa chief financial officer, oo runtii heer muxuu ahaa dhanka maareynta maamulka iyo maaliyadda uu khibrad weyn iyo aqoon fiican u leeyahay.
Hanti dhowrihii guud ee xilka laga qaaday Doctor Nuur Faarax ayaa horey sharci darro ugu tilmaamay xilka qaadistii ay ku sameeyeen golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana xilkiisa uu ku waayay sida la sheegay dilkii wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka dambeeyey nin ilaalo u ahaa. Dhowaana maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dil toogasho ku xukuntay. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.